Nolosha qof walba wuxuu u baahan yahay inuu helo raaxo ku filan. Da-daa tahay kuma xirna dareenka dhabta ah ee rag iyo dumar ay dareemaan. Daraasad dhowaan lasoo saaray waxa ay muujinaysaa 50% dumarka da-doodii ka hooseysa 34 sano inaysan ku raaxaysan nolosha sariirta ama galmada. Saddex qaybood ayaana daraasadan loo qeybiyey. Daraasad cusub oo dhowaan la helay waxa ay sheegtay in 50% dumarka u dhexeeya da-da 25-ka ilaa 34-ta sano inaysan ku raaxaysan nolosha sariirta. Sanadkii lasoo dhaafay ayaana daraasadan la sameeyey. Daraasadan waxaa sameeyey xeeldheerayaal ku nool dalka Ingiriiska, waxayna ogaadeen oo ay hal meel isugu keeneen habeen badan oo khibrad u leh nolosha sariirta ama galmada. 42 oo ka mid ah habeenkaasi waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen da-dan xilligan joogaan galmaday sameynayaan ama nolosha sariirta. Sidaas darteeda ugu yaraan ma helaan farxad ku filan. Sidaas darteeda 49 ka mid ah dumarkaasi waxay ahaayeen kuwo da-yar ah. Waxay iyaguna sheegeen inaysan ku qanacsaneen nolosha sariirta. 55 ilaa 64 oo ah rate-ka ugu badnaa ama xaddiga ugu badnaa ayaa isku raacay marka laisku daro labada tiro inaysan helin wax qanaaco loo yaqaano amaba ku qancidda nolosha sariirta. 29-ka soo haray waxa ay sheegeen inay nasiib u yeesheen inay ku raaxaystaan oo ay wax ku dareemaan nolosha sariirta. Khubaradu waxa ay soo jeediyeen in labada lamaane ay muhiim tahay inay isku qanciyaan nolosha sariirta, sababtoo ah waxa ay leeyihiin waa muhiim, waa caafimaad, sidoo kale maskaxda ayay u ron tahay galmada. Si walba markii la baaray da-da habeenka sheegay inaysan nolosha ku raaxaysan waxay u dhexeeyaan 25 ilaa 34. Markaas inta badan waxay ku guda jiraan marxalad ka duwan marxaladii gabarnimadeeda iyo marxalad ka duwan marxaladii ay kaga baxday dhalmada. Waana marxaladaha ugu adag gabadha inay markaasi sheegto inaysan ku raaxaysan nolosha sariirta. Doctor Jane Jackson oo ah madaxa daraasadan ayaa sheegay waxaa muhiim ah in caafimaadka la ogaado, lagu raaxaysto nolosha sariirta waa shayga ugu muhiimsan, ayuu sidoo kale yiri. Doctoresa Caasha Kasalweli ayaa halkaas iyana joogtay. Waxay soo jeedisay dhibaatada ugu weyn ee cabasho qof uu soo jeedin karo waxay tahay nolosha sariirta, ayay tiri. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo in qofka uu sameeyo ayaa ah in ugu yaraan uu qancin karaa lamaankiisa ama qofka la falgalaya.